Madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa sheegay in Al-Shabaab ay dhiirigelin ka helaan saanada ciidan ee ay ka qaataan dowladda Soomaaliya. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa eegaya wariyahayaga Sharmaake Maxamuud Xuseen.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa dowladda federaalk Soomaaliya waxa uu ku dhaliilay inay ka gaabisay la dagaalanka Al-Shabaab. Waxa uu sheegay in Al-Shabaab awood dheeriya inay kusii yeelanayaan hubka iyo saanada ay ka helaan ciidamada dowladda Soomaaliya. Axmed Madoobe ayaa sheegay in loo baahan yahay in Al-Shabaab lagu qaado dagaal midaysan oo dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada ay iska kaashanayaan. Waxa uu xusay in Al-Shabaab ay si dhaqsa ay ku helaan hubka iyo saanada dowladda dhexe loogu deeqo, sidaas daraaddeedna aysan macquul ahayn in Al-Shabaab laga guuleysto xilligan. Waxa uu ugu baaqay madaxweynaha Jubbaland saraakiisha ciidamada AMISOM inay ka shaqeeyaan sidii loogu guuleysan lahaa dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa dhinaca kale waxa uu sheegay in maamulkiisa diyaar uu yahay in Al-Shabaab uu kula dagaalamo kana saaro guud ahaan deegaanada Jubbaland.